Marka lagu leeyahay gabadhan wiila dhalan waa gabadh qaawan, waa sida tan oo kale.
Sax.
Gabadh bay walaalkeed soo wacay.
Waa garta.
Kadibna wuxuu ku yidhi, "Walaal, waa kusoo booqanayna aniga xaaskay."
Sax.
Hay bay tiri, ahla sahlan gabadha.
Waa garta.
Gabadha ninka qaba waa nin dan yara, soo gurigooda waxba ma yaalaan.
Sax.
Gabadha kijada gashay iyadoo eegaysa bal waxay siin karto walaalkeed iyo xaaskiisa oo ku marti qaadi karto marka u yimaado.
Waa garta.
Kijada iyadoo eegaysa waxba waa ka weyday, wax nafle aan ka ahayn laba liin macaan oo meesha yaal.
Sax.
Waxay tiri, "Labadan liin macaan Ilaahu iiga dhig inay laba koobo sharaaba noqdaan oon walaalkii hordhigay xaaskiisa."
Sax. Sax.
Waa u miirtay, laba koob bay u noqdeen.
Waa garta.
Albaabka waxaa kasoo galay walaalkeed iyo xaaskiisii iyo waxaa la socotay aanay ogeyn oo surprise ku noqday gabadha hooyadeed, yani wiilka soo Way isku naxday gabadhii, laakiin waxay samaysay markii soo fadhiisisay fadhigii, waxay soo hordhigtay labadii koobo sharaabka laba gabadhii iyo hooyadeed.
Sodohdiisa, okay. Sax.
Walaalkeedna waxay soo hordhigtay koob biyo ah oo cad.
Waa garta.
Kadibna waxaa ku tiri, "Walaalkayo, waan ogahay inaad jeceshahay Sprite-ka ama 7 Up-ka.
Sax.
Sosaalaajigeed adiga Sprite baan kuu keena."
Waa garta.
Wuu qaaday, wuu ka baday, wuxuu arkay inay biyo cad yihiin. Markaas alla yidhaa, "Waa runtaa walaasha, aad baan u jeclahay."
Sax.
Dan wuxuu dareemay walaasha inaanay waxba haysan.
Sax.
Kadibna maamadii baa tiri, gabadha dhashay wiilka sodohdii, "Alla, anigu bay igu ficnaan lahaa Sprite-ku inaan adiga liinta ku siiyo, Sprite-ka anigu cabo bay ahayd."
Waa garta.
Markaasuu yidhi, "Dhib maa lasoo dohday, aniga kijada kaaga keeniye, don't worry, dhalada dhan baa kuu keeniya." Wuu kacay, guriga walaashiisu kijada galay, sanqarh bay maqleen, dhalo dhulka ku dhacday.
Waa
Kadibna "Maxaa dhacay?" bay dhaheen. Wuxuu yidhi, "Waxba ma dhicine." Intuu kasoo baxay kijadii, "Sprite-kii baa soo dohdaya, anuu kuusoo sida dhulka ku dhacay, suuqan kaaga doonaya." Waxay ku tiri, "Maa iskada." Reerkii markii gabadhii cabaar la joogeen way ka tageen.
Sax.
Markuu sii baxayo walaashii hagsiiye, wuxuu yiri intuu bushqada lacaga jeebka u geliyey, "Waa taase dhalada Sprite-kii kijada ku jabtay ku nadiifi." Yacni guriga wuxuu ugu soo soo walaalku waa asturaad. Gabadhan walaala la dhalan waa gabadh qaawan. Allahu akbar.
Ustaad Xigmo oo run ahaantii aan horay barnaamijyo hore ugu soo qaadanaba, aaday u mahadsan tahay. Marka intaa laga yimaado, qisadan run ahaantii aad iyo aad ayay dareenkayga u kicisay, waana tusaalena tusaya qiimaha walaaltinimada iyo heerka ay gaarsiisan tahay. Waxaa laga yaabaa inaa adigu qaab madadaala u dhagaysatay, laakiin sheekadan waxaa ku jira faa'iidooyin badan. Sheekada qaybta koowaad waxay kuu sheegaysaa gabadhan inay jirto gabarh uu qabo nin danyar ah.
Gabadha ninka qaba waa nin danyara, soo gurigooda waxba ma yaalaan.
Meesha waxaan ka faa'iideynaa in danyaraanta iyo sidoo kaleeto xoololiida aan lagu kala tegin, macnaheeduna aysan ahayn haddii qofku uu xoolo uusan haysan in reer uusan dhisan karin. Tan xigtana waxay tahay in booqashadu ay tahay wax wanaagsan. Yacni waxaa halkan ka arki kartaa in wiilkaani uu walaashii soo booqanayo, isagoo weliba ay la socdaan qoyska intiisii kale, sida sodohdii iyo xaaskiisu.
Gabadh bay walaalkeed soo wacay. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Walaal, waa kusoo booqanayna aniga xaaskay."
Halkan waxaan ka baran karnaa in booqashadu ay faa'iidooyin badan leedahay. Faa'iidooyinka ay leedahana dib sheekada ayaanba ka ogaan doonaa. Tan xigta, isla sheekada waxaan ka baran karnaa in ku tashiga iyo u diyaargarowga dadka kusoo socdaa ay qayb ka tahay martisoorka.
Albaabka waxaa kasoo galay walaalkeed iyo xaaskiisii iyo waxaa la socotay aanay ogeyn oo surprise ku noqday gabadha hooyadeed, yacni wiilka soo dohday. Way isku naxday gabadha.
Sababtoo ah waxaa arki kartaa gabadhan in aysan filanaynin in sodohda wiilku ay la socotay martida, halkaasna ay naxtin iyo sidoo kaleeto layaab uga timid, laakiin xeeladeeda iyo aqligeeda oo sarreeya ayay adeegsatay in ay wax kala xalliso. Intaa markii laga yimaado, halkan haddana waxaan ka baran karnaa in walaaltinimadu ay tahay asturnaan iyo garab istaag si isku halayn leh.
Waxay soo hordhigtay labadii koobo sharaabka laba gabadhii iyo hooyadeed. Walaalkeedna waxay soo hordhigtay koob biyo ah oo cad. Kadibna waxaa ku tiri, "Walaalkayo, waan ogahay inaad jeceshahay Sprite-ka ama 7 Up-ka."
Waxay hubtay iskuna halaynaysay in walaalkeed uusan ceeb ka faafin doonin, waa sida uu sameeyey. Laakiin haddana waxaa dhacday arrin kale oo lama filaan ah, taasoo ah
Maamadii baa tiri, gabadha dhashay wiilka sodohdii, "Alla, anigu bay igu ficnaan lahaa Sprite-ku inaan adiga liinta ku siiyo, Sprite-ka anigu cabo bay ahayd."
Haddana mar kale ayuu xaliyey oo ceebteedii u asturay.
Markaasuu yidhi, "Dhib maa lasoo dohday, aniga kijada kaaga keeniye, don't worry, dhalada dhan baa kuu keeniya." Wuu kacay, guriga walaashiisu kijada galay, sanqarh bay maqleen, dhalo dhulka ku dhacday. Kadibna "Maxaa dhacay?" bay dhaheen. Wuxuu yidhi, "Waxba ma dhicine." Intuu kasoo baxay kijadii, "Sprite-kii baa soo dohdaya, anuu kuusoo sida dhulka ku dhacay, suuqan kaaga doonaya." Waxay ku tiri, "Maa iskada."
Dabcan meeshaan oo kaleeto waxaa ku jirta in uu arrin beena sheegayo, laakiin beentu waxay bannaan tahay marka wax lagu badbaadinayo. Mar kaleeto booqashadu faa'iidada ay leedahay halkan ayaan ka baran karnaa. Wiilkaani walaashiis ayuu soo booqday, dabeedna wuxuu ogaaday xaaladda ay ku sugan tahay, sababtoo ah
Wuu qaaday, wuu ka baday, wuxuu arkay inay biyo cad yihiin.
Markaas yaa layidha, waa runtaa, walaasha aad baan u jeclahay. Dan wuxuu dareemay walaasha inaanay waxba haysan.
Halkaana waxaad ka ogaan kartaa in booqashada iyo sidoo kaleeto in laysoo booqdo ay ka mid tahay waxyaalaha axwaasha qofka walaalkaa ku ogaan karto. Wiilkanina waxa uu sameeyey arrin wanaagsan, taasoo ah tan uu wiil walaashihii u samayn lahaa oo ah.
Markuu sii baxayo walaashii hagsiiye, wuxuu yiri intuu bushqad lacaga jeebka u geliyey, "Waa taase, dhalada spreadka gajada ku jabtay ku nadiifi," yacni guriga wuxuu ugu soo
Walaaltinimada lagu sheegayo waa intaa iyo in kale oo lagu sii daray qofka walaalkaa ah.
Markaska barashada Qur-aanka iyo Sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idiin diyaariyey macallimiin tayo iyo takhaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhammaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran. Markas Cali Suufi litaxfiid alqur'aan wa sunna.
Waxa walaaltinimadiisa aad ogaataa maalinta aad u baahato, yacni maanta aad baahan tahay ama aad bukooto ama cadow ku haysto, maalintaas ayay walaaltinimadu qiimo leedahay. Inta qof walbaa faraxsan yahay, inta qof walbaa xaaladiisa gaarkaa iska haysto, inta qof walbaa ay noloshiisa iska wato, walaaltinimadu macno gooniya ma samaynayso. Laakiin walaaltinimada maanta loo baahan yahay waa maalintan oo kale. Haddaba mar kale ayaan isku boorinaynaa in walaaltinimada iyo sidoo kale wadajirku ay ahaadaan kuwo qalbiga idinka jira. Waxaa jira walaalo badan oo wada dhashay, laga yaaba inaad labaataneeyo dhaafaysaan, laakiin aan iska warqabin. Waxaa laga yaabaa adigu inaad nolol fiican ku jirto, ilmahaagu ladan yihiin, xaasaskaagu kuu fiican yihiin, nolol barwaaqaha isaga jirto, laakiin walaashaa ama walaalkaa uu ku jiro nolol aad u danyar. Ilaahay wax wuu ku siin karaa, saldanadna dhexda waa kuga fadhiisin karaa, laakiin macnaha uu kuu siiyey kaliya maahan inaad adigu iskaga naalooto oo isaga haddii Ilaahay ku idmaayo isaga baashaasho, ee waa inaad hoos u fiiriso kuwa kaa hooseeya, hadday kula dhasheen iyo haddii aysan kula dhalanba. Haddaba qof kasta oo muuqaalkayga daawanaya, waxaa rajaynaya haddii aad hore u ogeyd, laakiin haddii aadan ogeyn, inaad ku baraarugi doonto qiimaha ay walaaltinimadu leedahay, isna soo booqan doontaan si aad isku axwaal iyo xaal ogaataan. Waa anigoo Abwaan Shalaawo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.